Xoghayaha amniga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Ducaale Boos, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Lafaweyne ee gobolka Sool, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay dagaal beeleedyada oo Somaliland buu yidhi ku soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey.
Walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, waxaan leenahay horta marka hore nabadda qaato, qoriga dhiga, caqliguna ha shaqeeyo, nabadda qaata. Gaar ahaan waxaan tacsi ugu sii diraynaa dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhintay, ehelkoodii iyo qaraabadoodii Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Intii dhaawactayna Ilaahay u boogadhayo oo kurbadii kaarka maanta haya Ilaahay ka jaro oo caafimaad ugu bedelo. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, colaaddu waxa ma tarto, faa'iido ma keento, waxay keentaa un hiirtaanyo iyo dad dhinta. Maantana qaar nool inaynu berrinta kuwa dhinta ka dabageyno waa ayaan darro. Xisbi ahaan waxaanu idinku baaqanaa iyo xogayaab waxaan idinku baaqaya xogaya ahaanba, walaalayaal, colaaddaa joojiya, colaaddaa inaga damiya. Ergooyinkii aad bay idinku yimaadeen, dadka caqliga u saliimka ah, madax dhaqameedkii, salaadiintii, intiiba way ka soo qayb gasho, way maanta nabadaintay u guntan tahay. Walaalayaal, qaata oo ergada u qabsooma. Intaa ordasee ku dhaawactay maanta dhibta halkaa ka xuma ayay u soo oroday iyo dhaawaca iyo dhibashadaasi ka dabqatay, annana intaasoo la wadaagana aanu leenahay. Walaalayaal, nabadda qaata, hubka dhiga, caqligiiyo nabadda ha shaqayso iyo caqliga qorigiyuu shaqayni. Tan labaad waxaan halkan uga gudbayaa, waxaad moodaa in maanta roolkii dowladdu ka maqan yahay meeshii oo colaadahan soo noqnoqonaya ilaa imika saddexdii sannadood ee dowladda maanta jirtay madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Colaaduhu aad bay u badan yihiin, meelaha iyo deegaanada aad bay ugu soo noqnoqonaysaa. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Inta iminka bilaha gudaheeda aynu ognahay inta shaqaaqo ee dhacday ee dhibasho iyo dhaawacba keentay waad garanaysaan, wayna la wada socnaa, wayna wada ognahay. Nabadda maanta aynu ku waarano, maanta aynu ku fadhino Somaliland aynu ku fadhino, waxaa keenay shacabka isu tanaasul, isu qabsoomid, isu beerxaadhasho iyo kala sabir baynu halkaa ku gaadhnay. Walaalayaal, tiiyana ka tanaasul, 30 sannadood taasaynu ku soo wadnay. Baawar dowladeed kumaynu shaqaynayn, waxaynu ku shaqaynaynay nabadda innaga gacanta ku haysano. Halkaa maanta Somaliland ku abuuranay. Somaliland nabadda innaga maanta shacab ahaan innaga maanta dhidibada u aasna u taagnay, maanta iyana dhidibada u saarin. Walaalayaal, intaasaan horta idinka codsanaynaa. Waxaan leenahay xukuumadda maanta, xukuumaddu meesha ay marayso nabadgelyadii dalku iyo halka ay maanta ku dambaysay aynu aragnay. Maanta maalin walba waxaa dhimanaya intaasoo qof baa la odhanaya waa dhintay. Waxay ku dhimanayaan bilaa macna, waxay ku dhimanayaan dhul, waxay ku dhimanayaan magaalo yaroo laisku haysto. Waa roolkii dowladdu ay lahayd ee mas-uuliyadda dowladdu lahayd bay maalin walba shacab ku dhimanayaan. Dowladdu waxayna kala garanaynin inay dowladdu waxan iyadu ay waddo oo ay mas-uul ka tahay oo iyadu ay waxan abuurayso, iyo inay garan la'dahay mas-uuliyaddii qarankan loogu doortay iyo mas-uuliyaddii qaranka ka saaraa, inay maalmada kala saari la'dahay bayna garanayn. Waar walaalayaal, haddaydan ummadda mas-uuliyaddeeda qaadi karayn oo ummaddan aydan kala jahayn karaynin, xilka ummadda ku soo celiya, ummadda xilkeeda uga tanaasulo oo iska casila.
Ridwaan Cabdi Guleed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.